الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعل لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيء. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima itafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana dersigeennii 24aad. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska 457. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu dikri qiraa'ati الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam suurata alfatxi yowma fatxi Maka. Wuxuu baabu yahay dikri qiraa'ati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, sheegitaan iyo tilmaan la tilmaamayo qiraa'adii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam u akhriyey suuratu lfatxi, inaa fatax u akhriyay, yowma fatxi Maka, maalinkii furitaankii Maka, suuradda akhriskii uu akhriyay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiisu Cabdillaahi bni Muqafalin radia allahu canhu qaal, Cabdullaahi ibnu Muqafal, ilaahay ka raali noqday, wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baan arkay, yowma fatxi Makata, maalinkii furitaankii Maka ayaan arkay, calaa naaqatihi, hashiisa dusheeda isagoo ku sugan, wa huwa yaqra'u suurata alfatxi, isagoo suuratu lfatxi, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, akhriyaya, yurajicu, isagoo celcelinayo, jiidjiidaya. Tarjiica yani waxa weeye waa in suuraddii la jiido, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, saasoo kale loo jiido. Wa qaala, wuxuu yihi: lowlaa an yajtamica annaasu, saxaabiga baa tusaale bixinaya, wuxuu leeyahy: lowlaa an yajtamica annaasu xawlii, haddaanan ka baqayn dadku inay hareerahayga kusoo ururaan oo ummaddu igu soo xoonto, la rajactu, waan celcelin lahaa, kamaa rajaca, siduu u celceliya u jiidjiidayay. Muslim baa warinaya, 794 buu ku warinaya. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa: baabun ayna rakasa nabiyu sala allahu alayh wasalam alraayata yowma alfatxi, xageeba calanka iyo bandiiradda uu Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ka taagay maalinkii furitaankii Maka, 4281. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu nusuuli sakiinati liqiraa'ati alqur'aan. Wuxuu baabu yahay xasiloonidii iyo deganaanshihii u soo degayay qiraa'ada qur-aanka darteed usoo degayay. Xadiisu lbaraa'i bni Caasibin: qara'a rajulu, ninbaa wuxuu akhriyay, alkahfa, suuratu lkahfi buu akhriyay. Wa fi daari, daarta dhexdeedana waxaa ku sugnayd addaabatu, daabad baa ku sugnaa, faras baa ku sugnaa. Fa jacalat, waxay gudagashay faraskii, tanfiru, inay cararayso. Markuu qur-aanka akhriyay cararaysaa. Fasallama, wuu salaamo naqsaday, ama fasallama yani allaahuma sallim sallim, ilaahu nabadgeli buu yidhi. Fa idaa waaba iyadoo dabaabatun aw saxaabatun khashiyathu, isla markaaba waa iyadoo daruuri ay dabooshay oo soo yani qur-aankii uu akrinayay samada markuu fiiriyey cirkii waxaa daboolay oo qariyay daruur. Fadakarahu linabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayuu u sheegay. Faqaala, wuxuu ihi: iqra' fulaan, hebelow qur-aanka akhri, fa inahaa sakiinatu nazalat lilqur'aani aw tanazalat lilqur'aan, waa xasilooni qur-aanka u soo degtay ama qur-aanka sababtiisa kusoo degaysa. Imaamu Muslim baa warinaya 795. Bukhaarina wuxuu ku warinaya kitaabu lmanaaqib, baabu calaamaati nubuwati fi lislaam, 3614. Xadiisu Usayd ibni Xudayrin qaala, wuxuu yihi: baynamaa goor huwa isagu yaqra' uu akhrinayay, min alleyli, habeenkii, suurata albaqara, suurat albaqara uu akhrinayay, wa farasuhu marbuudun, faraskiisuna uu xidhan yahay, cindahu, agtiisa uu ku xidhan yahay, id jaalat ilfarasu, waqti faraskii uu diday. Fasakata, wuu aamuso, qiraa'adii qur-aanka ayuu joojiyey. Fasakatat, markaasay aamustay, faraskiina wuu xasilay. Faqara'a, wuu akhriyey nebigu, faqara'a, wuu akhriyey saxaabigii, suurat lbaqara ayuu akhriyey. Fajaalat ilfarasu, faraskiibaa mar labaad diday. Fasakata, wuu aamusay. Fasakatat ilfarasu, faraskiina wuu aamusay oo wuu xasilay, macnaha degenaansho Yani ayuu dareemo, wuu degay. Suma qara'a, wuu akhriyay. Fajaalat ilfaras, faraskiina waa diday. Fansarafa, salaadii buu ka gadoomay. Wa kaana ibnuhu Yaxya, saxaabiga salaada Suurat Lbaqara ku tukanaya waa Usayd ibnu Xudayr. Yani wuxuu leeyahay marka, wa kaana ibnuhu, inankiisu wuxuu ahaa Yaxya, wiilkiisa Yaxye la odhan jiray, wuxuu ahaa qariiban minha, mid ku dhow. Fa ashfaqa, wuxuu uga turay an tusiibahu, inay asiibto faraskani marka uu dido ama uu buubo, inuu yani marka lugta uu ku joojiyo, ilmaha yar beerka kaga istaagu ka baqay. Waa qalbi wax dhalay, waa waalid, walow cibaadaba ha ku jiro, caalam kale ha jooga. Falama ijtarahu, ilmihii yaraa markuu soo jiitay ayuu rafaca ra'sahu, madaxiisa kor ugu qaaday, ila samaa'i, samada xaggeeda, xataa maa yaraahaa, ilaa aanu waxba arag. Samadii buu fiiriyey, mise wixii markii hore uu arkayay ma joogo. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay buu xadasa nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu u sheegay. Faqaala, wuxuu yihi: iqra' ya bna Xudayr, iqra' ya bna Xudayr, ina Xudayrow akhri, ina Xudayrow akhri, buu nebigu yidhi. Qaala, wuxuu yihi: faashfaqtu yaa rasuula Allahi an tada'a Yaxya, waxaan uga turay rasuulka Ilaahay oo waxaan uga baqay inay Yaxye ay ku joogsato oo beerka kaga istaagto. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana minhaa qariiban, wuxuu ahaa mid xaggeeda u dhow buu ahaa. Farafactu ra'sii, madaxaygii baan kor u qaaday. Fansaraftu, waan gadoomay, ilayhi xaggiisa, Yaxye xaggiisaan u gadoomay. Farafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday, ila samaa'i, samada xaggeedaan madaxa kor ugu qaaday. Faidaa mithlu dullati fiiha amhaalu lmasaabiix, waaba iyadoo markaa daruuri ay i hadhaysay, yacni daruurtaasoo gudaheeda ay ku jiraan yacni waxyaabo aada faynuusta, yani markaa aada moodo faynuusyo la shiday iyo masaabiix aada moodo, waa nuurkii malaa'igta. Fakharajtu, fakharajat, way baxeen, xataa laa araaha, ilaa aanan ka arag ayay baxeen. Qaala, wuxuu yihi nebigu: watadri maa daak? Watadri, ma garanaysaa, maa daaka, kaasi wuxuu yahay ma garanaysaa? Qaala, wuxuu yihi: laa, maya, ma garanayo. Qaala, wuxuu yihi: tilka sakiinatu, tilka almalaa'ikatu danat lisawtika, midaasi waa malaa'igtii, waxayna u soo dhowaatay sawdkaaga iyo codkaaga quruxda badan ee aada qur-aanka ku akhrinaysay dhegaysanaysaa. Walow qara'ta, haddaad akhriyi lahayd oo qur-aanka aada sii wadi lahayd, la asbaxat yanduru nnaasu ilayhi, waxay waa beriisan lahayd iyadoo dadku ay fiirsanayaan, say u soo dhowaanayaan, dhulkay usoo degi lahaayeen, markaasaa subaxii dadku fiirsan lahaa. Laa tatawaaraa minhum, idinkama qarsoonteen ee malaa'igtu way idiin muuqan lahayd. Cajiib. 796 baa Imaamu Muslim uu ku warinaya. Bukhaarina wuxuu ku warinaya kitaabu fadaa'il alqur'aani, baabu nusuuli sakiinati waalmalaa'ikati cinda qiraa'ati alqur'aan, baabkaasuu ku warinaya 518. Malaa'igtuna way soo dhowaataa habeenkii ruuxu markuu rumaydo, islamarkaana salaatuleylkii uu isu taago. Nebigu wuxuu yihi: idaa qaama ina alcabda idaa tasawaka suma qaama yusalli qaama almalaku khalfahu. Markuu addoonkii intuu habeenkii uu rumaydo, salaad weysaysto, salaaddii isu taago, malag baa gadaashiisa istaaga. Fayastamicu liqiraa'atih, qiraa'adiisuu dhegeysta, qur-aanka uu akhrinayo ruuxan mu'minka buu ku raaxaysanaya, xataa yadaca faahu calaa fiihi, ilaa afka afka uu geliyo. Ayib, famaa yaqra'u, famaa yakhruju min fiihi shayءu min alqur'aan ilaa saara fii jawfi lmalaki. Shay qur-aanka ka midahi kama soo baxo ruuxan salaatuleylka tukanaya mu'minka iimaan kale, ilaa wuxuu ku dhacayaa malaga laabtiisa iyo calooshiisuu gelay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: fadahiruu biafwaahikum lilqur'aan, afkiina qur-aanka u nadiifiya. Baabu fadiilati xaafidi alqur'aani, wuxuu baabu yahay fadliga uu leeyahay ruuxa qur-aanka xambaarsan, ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hibeeyey qur-aankii inuu xifdiyo, qalbigiisana uu weel uga dhigo. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ku leeyahay rasuulku u sheegay, balan fiirino. Xadiisu Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi: mahalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aan, Ruuxa mu'minkaee Qur-aanka akhrinaya tusaalihiisa iyo mahmaahdiisu waxay tahay kamathali lutroja, sida geedka utrojada la yidhaahdo oo kale. Waa nooc boortuqaalka iyo liinta oo kale ah, liin ugunjida oo usoo egeg yacni ayay ahaatay buu yihi. Riixuhaa dayibun wa dacmuhaa dayib. Tilmaantaasi laba shay buu nebigu ku tilmaamaya. Xagga dhadhanka waa macaan yahay oo qalbigiisa iimaan ku jira, dayib. Urtiisana waa macaan yahay oo Qur-aanka iyo adkaarta iyo carafta iyo waxa ka soo baxaysa. Waa derajada koowaad ee ruuxa xaafidka ee mu'minka ee Qur-aanka Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Wa mathalu lmu'min aladi laa yaqra'u alqur'aana ka mathali tamra. Ruuxa mu'minkii aan Qur-aanka akhrinayn tusaalihiisa iyo mahmaahdiisu waxa weeye, waxay la mid tahay timirta oo kale. Laa riixa lahaa wa dacmuhaa xulwun. Timirtu ur male, dhadhankeeduna waa macaan yahay. Macnaa waa asalkii qalbigiisa wixii ku jiray oo iimaanka. Ayb. Wa mathalu lmunaafiqi aladii yaqra'u alqur'aana ka mathali rayxaana. Munaafaqa Qur-aanka akhrinaya tusaalihiisu wuxuu yahay geedka rayxaanada la yidhaahdo. Rayxaan baa Soomaalidu u taqaana, ama riiray u taqaanaa, ama geed xamar bay u yaqaaniin. Dayib, geedkaasoo kale la mid yahay. Riixuhaa dayibun, urteedu waa wanaagsan tahay. Wa dacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa qadhaadh yahay. Xagga dhadhanka marka laga fiiriyo waa geed qadhaadh. Wa mathalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u alqur'aan. Munaafiqa aan Qur-aanka akhrinayn tusaalihiisu wuxuu la mid yahay ka mathali alxandala, qalfoofka geedka la yidhaahduu la mid yahay, ama qaradameeraadka ayuu la mid yahay. Laysa lahaa riixun wa dacmuhaa murun. U fiirso, qaradameeraad ur male oo caraf male, sidoo kalena dhadhankiisa marka la dhanamiyo waa qadhaadh yahay. Munaafiqu waa noocaas oo kaleo adduunkana wax laga faa'iidi maayo, aakhirana Ilaahay markuu tilmaamaya wuxuu leeyahay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu waxay leeyihiin darka ugu hooseeya ee naarta ayay leeyihiin. Imaamu Muslim baa warinaya, 797 ku warinaya. Bukhaarina kitaabu aladcima, baabu dikri dacaami, 5427, baabu fadli lmaahiri bilqur'aani waladii yatatactacu fiih. Fadliga uu leeyahay almaahiri bilqur'aani, ruuxii Qur-aanka xariifka ku ahaayee si fiican u yaqaanay, iyo waladii midka yatatactacu fiihi, yani Qur-aankii uu dhibayo oo Qur-aankii uu ku adag yahay. Xadiisu Caaisha can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: mahalu ladii, kii tusaalihiisu wuxuu yahay, alladii kaasoo yaqra'u alqur'aana, Qur-aanka akhrinaya, walxaal huwa isaguna xaafidun lahu, Qur-aankii mid xifdisan uu yahay, maca safarati alkiraam, malaa'igta safarada la yidhaahda ee khalqiga Ilaahay subxaanahu watacaala fariimaha ugu soo dhiibo ee sharafta badan ayee musxafka Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay biaydi safara kiraamin barara, ilaa alle uu ku yidhi, kuwaa macoodu noqonaya. Wa mathalu ladii, kii tusaalihiisa iyo mahmaadiisu waxay noqonaysaa, yaqra'u akhrinayay, walxaal huwa isaguna yatacaahaduhu, Qur-aankii uu booqbooqanayo, walxaal huwa isaguna calayhi dushiisa shadiidun uu ku daran yahay. Riwaayo kale waxay tiraha yani walxaal huwa calayhi shaaqun falahu ajraan, laba ajar buu leeyaho. Waa ajarkii ijtihaadka iyo dadaalka uu dadaalayey uu ku xasiliyey iyo ajarkii qiraa'ada uu akhrinayay. Imaamu Muslim baa warinaya 798. Xadiiska iyo tarjumaduna waa ismudaabaqeynayaan. Bukhaarina kitaabu tafsiir buu kusoo saara. Baabu istixbaabi qiraa'ati alqur'aani cala ahli alfadli walxudaaqi fiih wain kana alqaari'u afdala min almaqru'i calayhi. Wuxuu baabu yahay istixbaabi qiraa'ati alqur'aani, Qur-aankii in la akhriyo inay sunno tahay, calaa ahli alfadli waalxudaaqi, dadkii fadliga iyo caqliga iyo dhugta u saaxiibka ahaa, fiihi Qur-aanka dhexdiisa inay akhriyaan. Wain kaana haba ahaado alqaari'u midka Qur-aanka akhrinaya afdala mid ka fadli badan, yani min almaqru'i calayhi, midka uu Qur-aanka ku akhrinayo. Xadiisu Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sal allau alيh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: Liubayi, Ubay bni Kacab, wuxuu nebigu ku yidhi: ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Allah baa wuxuu i faray inaan dushaada ku akhriyo suuradda la yidhaahdo lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Markaasaa qaala wuxuu yihi Ubay baa wuxuu yihi: wasamaanii, oo Ilaahay miyuu i magacaabay? Ma waxaad leedahay Allah subxaanahu wa tacaala baa min fowqi sabca samaawaat kaa soo magacaabay? Qaala nebigu wuxuu yihi: nacam, haa. Fabakaa, waa ooyey saxaabigii, maadaama magiciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fowqi sabca samaawaat uu ka soo tilmaamay oo layidhi Ubayi suuraddaa ku akhri. Imaamu Muslim baa warinaya 799. Xadiiska iyo tarjumaduna way ismudaabaqaynayaano. Ubay iyo nebiga waxaa qur-aanka akhrinaya, ahlufadliga la sheegaya waa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, oo cidda dadka ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan. Cidda uu ku akhrinayana Ubay waa ka fadli badan yahay. Ubay iyo nebiga waxaa fadli badan Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ayaa fadli badan. Baabu fadli istimaaci alqur'aani wa dalabi alqiraa'ati min xaafidihi lilistimaaci walbukaa'i cinda alqiraa'ati watadaburi. Wuxuu baabu yahay fadliga ay leedahay, yacni istimaaci alqur'aani, qur-aankii in la dhegeysto, iyo wa dalabi alqiraa'ati, qiraa'adii in laga dalbo, min xaafidihi, xaafidkiisii qur-aanka in laga dalbo, lilistimaaci ay liajli listimaaci, dhegeysi darteed, iyo walbukaa'i in lagu ooyo, cinda alqiraa'ati, qiraa'ada agteeda, iyo watadaburi, in lagu fekero oo markaa lagu tadaburo aayaadkii, macaanida aayaadku ay tilmaamayaanna ruuxii inuu dhuuxo weeye tadaburku. Xadiisu Cabdilaahi bni Mascuudin, Cabdilaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alيh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: iqra' calaya, qur-aanka igu dul akhri. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: aqra'u calayka wa calayka unzil, ma adigaan kugu dul akhriyaa dushaada iyadoo dushaada lagu soo dejiyey? Maxaan kugu akhriyaa adaaba dushaada lagugu soo dejiyey? Qaala wuxuu yihi: inii anigu ashtahii, waxaan jeclahay, an asmacahu, qur-aanka inaan ka maqlo, min keyri, aniga keyrka inaan ka maqlo, bal cid kale inaan ka dhegeystaan jecelahay qur-aanka akhri. Faqara'tu nisaa, suuratu nisaa baan akhriyey, xataa idaa balaqtu, markaan soo gaadhay, fakayfa idaa ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaai shahiida. Alle wuxuu yihi: fakayfa, sideebaa xaalkoodu noqonaya, idaa ji'naa, markaan ula nimaadno maalinka qiyaame, min kulli ummatin, ummad dhammaanteed, bishahiidin, mid markhaati iyo mara ku ah, oo waji'naa bika, aanu kuula nimaadno, calaa haaulaai kuwan, shahiidan, adigoo markhaati iyo mara ku ah. Qaala liya, nebigu wuxuu igu yihi: kufa, yacni ka joogso, oo amsik, yacni ama ka joogso, iska daa, jooji. Fara-aytu, waxaan arkay, caynayhi, nebiga labadiisa indhoodoo, tadrifaani, yani marka qulqulayo da-aya ayaan arkay. Nebi Maxamed qur-aankii buu la ilmeeyey, saameyn buu qalbigiisa ku sameeyey erayada iyo macaanida uu maqlayo. Muslim wuxuu ku warinayaa 800, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu lbukaa'i cinda qiraa'ati alqur'aani 4874. Xadiisu Abi Mascuud Albadri, xadiisu Ibni Mascuudin can Calqama qaala wuxuu yihi: kunaa biximsin, meesha Ximsi la yidhaahdaanu ahayn. Faqara'a Ibnu Mascuud baa wuxuu akhriyey suurata Yuusuf, suuratu Yuusuf buu akhriyey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu ku yihi: maa haakadaa unsilat, war sidaa looma soo dejin. Ninkan waa nin cabsano, waaba nin sarkhaansan. Qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam faqaala axsanta. Nebi Maxamed baan dushiisa ku akhriyey, markaasuu igu yihi axsanta. Ma qur-aankii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uu iiga markhaati kacay inuu sax yahay ayaad leedahay sidaa uma soo degin? Dayib, intaa markuu yihi buu wuxuu yihi: wajada minhu, wuxuu ka helay, ninkiiba u fiirsado, hoos usii eegay, wajada minhu, wuxuu ka helay, riixa alkhamri, ur khamri, khamri baaba kasoo uraya ninka. Qaala wuxuu yihi: atajmacu, miyaad ma waxaad kulminaysaa, an tukadiba bikitaab illaahi, kitaabka Ilaahay inaad beeniso, oo watashrabu alkhamra iyo watashraba alkhamra, khamrigana waad cabaysaa? Ma waxaad isku daraysaa kitaabkii Ilaahay iyo aayaadkii qur-aankii soo degay inaad beeniso, khamrina wuu kaa soo urayaa, khamri baad cabaysaa oo dembi baad gashay iyo macsiyo. Fadarabahu lxaddu, xadkii buu ku garaacay, yani fadarabahu, wuu garaacay, alxadda, xadkii buu ku garaacayo, Bimacnaa xadkii qofka khamriga caba wixii lagu xadaynayay buu ku xadeeyey. 801, Bukhaarina 5001 buu ku warinayaa. Baabu fadli alfaatixati wa khawaatiima suurati albaqara walxathi calaa qiraa'ati alaayatayni min aakhiri albaqara. Wuxuu baabu yahay fadli alfaatixati, faatixada, suuratu lfaatixa fadliga ay leedahay, iyo wa khawaatiima suurati albaqara, iyo suurati albaqara gabagabadeeda, iyo walxasi in laysku booriyey calaa qiraa'ati alaayatayni, labada aayadood in la akhriyo, min aakhiri albaqarati, ee suurat lbaqara ugu dambeeya. Xadiisu Abi Mascuud Albadri, Cuqbata bni Caamir, Abu Mascuud Albadri radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: alaayataani min aakhiri suurati albaqara, labada aayadood ee suuratu lbaqara ugu dambeeya, yacni man qara'ahumaa fii leylatin kafataahu, ruuxii akhriya, man qara'ahumaa, labada aayadood ruuxii akhriya, fii leylatin, habeen gudihii ku akhriya, kafataahu, waa ku filan yihiin. Maxaa looga jeedaa waa ku filan yihiin? Ma qiyaamuleylkiibay kaga filan yihiin? Bacdu alculamaa baa yidhi haa, qiyaamuleylkiibay kaga filan yihiin. Maxaa loo jeedaa? Ma waxay kaga filan yihiin sharkii iyo yani shayaadiintii iyo jinkii iyo waxyaabahaasay kaga filan yihiin? Ayadana bacdulmuxadisiin baa yidhi. Ayb, si kastaba ha ahaatee, habeenkaa labada aayadood hadduu akhriyo, shar iyo shaydaanba waa kaga filan yihiin, cibaado iyo qiyaamna waa ugu filan yihiin. Muslim baa warinaya, Bukhaari wuxuu ku warinaya 4008 raqamkaabuu ku warinaya. Baabu fadli man yaquumu bilqur'aani wa yucallimuhu wa fadli man tacallama xikmata min fiqhin aw gayrihi facamila biha wacallamaha. Baabu fadli man, ruux fadligiibuu baabu yahay, yaquumu istaagaya, bilqur'aani, habeenkii qur-aanka ku istaagaya, wa yucallimuhu, dadkana baraya, wa fadli man ruux buu yani fadligiibuu baabu yahay, tacallama bartay, xikmatan, xikmo waa fahan diineede, oo min fiqhin fiqiga, ow gayrihi, ama yani fiqiga keyrkii, oo facamila bihaa ku camal falay, wacallamahaa, dadkiina baray. Xadiisu Ibni Cumar can nabiyi sala allahu aleyh wasalam, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga warinaya, qaala wuxuu yihi: laa xasada ila fi ithnatayn, shay la kanto ama la majeerto ama la jeclaado yacni ma jirto ilaa laba arrimood mooyaane. Rajulun aataahu allahu alqur'aana fahuwa yatluuh. Yani ka koowaad waxa wey waa rajulun aataahu allahu alqur'aan, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aan uu siiyey, oo fa huwa yatluuhu, qur-aankii akhrinaya, aanaa alleyli wa aanaa annahaar, saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalinkiiba qur-aankii Rabbi subxaana wa tacaala buu la noolyahay. Mar walba qur-aankuu akhrinayaa, carabkiisa waxa ka qoyani waa qur-aanka, qalbigiisa waxa ku weyni waa qur-aanka, indhihiisa waxa ay la ilmeeyaan waa qur-aanka, caafimaadka meesha uu raadsadaa waa qur-aanka. Ka labaadna waa rajulun aataahu allahu maalan, waa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo uu siiyey, oo fa huwa yunfiquhu, xoolihii yani markaa nafaqeynaya oo bixinaya, yani aanaa alleyli wa aanaa annahaar, saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalinkiiba bixinaya. Muslim baa 815 ku warinaya raqamka, Bukhaarina 7528. Baabu qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam: rajulu aataahu allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa xasada ila fi ithnatayn, shay yacni marka la jeclaado ama la kanto ama la tamaniyaa ma jiro ilaa laba arrimood mooyaane. Ka koowaad waxa weye waa rajulun aataahu allahu maala, waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo siiyey. Xoolaha la siiya xoolaha lama caqli ahae, fasallada, Ilaahay wuxuu ku saliday, calaa halakatihi fi lxaq, xoolihii inuu ku baabi'iyo oo uu ku halaago xaqa uu ku bixiyo. Ka labaadna waxa weye waa rajulun aataahu allahu alxikma, waa ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmo iyo fahan diineed uu siiyey, fa huwa yaqdii biha, xikmadaasu wax ku xukmaya, wa yucallimuhaa, dadkiibuu barayaa. Muslim baa warinaya 816, 73 baana Bukhaari ku warinaya. Baabu liqtibaadi fi lcilmi walxikma. Axaadiista iyo tarjumada baabkuna way ismudaabaqeynayaan. Baabu bayaani ana alqur'aana calaa sabcati axrufin wa bayaani macnaahu. Wuxuu baabu yahay qur-aanku inuu kusoo degay toddoba xaraf isagoo ah inuu soo degay, iyo cadayn la cadaynayo maxaa looga jeedaa sabcatu axruf.
Macaani badan iyo war badan bay mufasiriinta, yani muxadisiintu ay tilmaameen. Waxaase kaaga filan oo nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi axaadiistan, yani marka uu warinayey, marka uu tilmaamayey, saxaabadu yani iyo selafku ay ku fasireen lahjaadkii iyo luqaadkii carbeed ee qur-aanku uu ku soo degay oo ilaa toddoba ah. Qiraa'aadkan dambe waa wax gadaal ka yima, iyaga looma jeedo. Xadiisu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: samictu Hishaama bna Xakiim ibni Xisaamin baan maqlay, yaqra'u isagoo akhrinaya suurata Alfurqaan. Hishaam ibnu Xakiim ayaan maqlay isagoo suurat Alfurqaan akhrinaya, calaa kayri maa aqra'uhu, yani calaa kayri maa aqra'uha, yani sidaan u akhrinayo si aan ahayn, si ka gedisan isagoo u akhrinaya ayaan maqlay. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu aha aqra'aniiha mid ii akhriyey. Wa kidtu waxaan sigay an acjala calayhi inaan ku degdego. Huma amhaltuhu, waan u kaadiyey, xataa insarafa, ilaa salaadii uu ka baxay. Waan sugay, waan kortay, ma degdegin. Huma lababtuhu, yani waxaan ku ceejiyey, biridaa'ihi, go-iisii baan ku ceejiyey. Faji'tu bihi rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baan ula imi. Faqultu waxaan idhi: inii samictu hada, midkan waxaan maqlay, yaqra'u isagoo akhrinaya, calaa kayri maa aqra'taniiha, wixii aad ii akhriday waxaan ahayn. Faqaala lii, nebigu wuxuu igu yihi: arsilhu, sii daa ninka horta sii daa, ka foq. Uma qaala lahu, wuxuu ku yihi: iqra, akhri. Faqara'a, wuu akhriyey. Faqaala wuxuu yihi: haakada unzilat, sidaasay kusoo degtay. Uma qaala lii, wuxuu igu yihi: iqra'hu, akhri. Faqara'tu, waan akhriyey. Faqala wuxuu yihi: haakada unsilat, ina alqur'aana, qur-aanka, unsila, waxaa lagu soo dejiyey, calaa sabcati axrufin, yani toddoba xaraf baa lagu soo dejiyey. Faqra-uu, akhriya, minhu, xaaluu qur-aankii ka mid yahay, maa tayasara, wixii idiin fududaada akhriya buu yihi nabigu sala allahu aleyh wasalam. 818 baa Imaam Muslim uu ku warinayo. Bukhaari wuxuu kusoo saaray kitaabu alkhusuumaati, baabu kalaami alkhusuumi bacdihim fii bacdin, 2419. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: aqra'anii Jibriilun, Jibriil baa qur-aanka ii akhriya, calaa xarfin, yacni luqo keliya, qaab keliya uu igu akhriyay. Falam azal, kamaan suulin, astasiiduhu, inaan siyaado ka dalbayo, xataa intahaa, ilaa uu kusoo reebtoonaadoo soo gaadhay, ilaa sabcati axrufin, toddoba xaraf ilaa uu soo gaadhay. Toddoba xaraf waxaa loo jeedaa yacni toddoba qaab oo haddii Ilaahay ku rumiyo lahjaadka iyo luqaadka Carabta ka mid a. Muslim baa warinaya 818 xadiiskaa gadaashiisa. Bukhaarina baabu dikru lmalaaika ayuu ku warinaya 3219. Baabu tartiili alqiraa'ati waijtinaabi alhadi, wa huwa alifraadu fi surcati wa ibaaxati suuratayni fa akhara fi ragcatin. Wuxuu baabu yahay qiraa'adii qur-aanka in la kala dhigdhigo iyo in laga dheeraado qur-aankii in la dareeriyo. Hadigu waxa weye huwa alifraadu fi surcati, dedejintiisa yani in lagu xeel dheeraado, iyo wa ibaaxati suuratayni, laba suuradood in la baneeyey, iyo fa akhara, wax ka badan, fii ragcatin, ragcad in lagu tukado. Xadiisu Ibnu Mascuudin, Cabdillahi ibni Mascuud waxaa laga wariyay can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama ayaa Cabdullahi ibni Mascuud ka warinaya. Qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila bni Mascuudin buu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: qara'tu, waxaan akhriyay, almufasala alleylata fii rakcatin, subca khamiiseed ee Suurat Alxujuraat ilaa Birabinaas ka bilaabma ayaan hal ragcadood ku akhriyey buu yidhi. Markaasaa Cabdullahi bn Mascuud warkaasuu diidaya. Faqaala wuxuu yihi: haddan dareerin, ka haddi shicri, sida gabayga loo dareeriyo miyaad u dareerisay? Laqad caraftu, waxaan garanayaa, annadaa'ira, kuwa isu dhigma, allatii taasoo kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu uu ahaa, yaqrunu beynahuna, dhexdooda kuwa xidhiidhiyo, mid isku lamaaniyo, laba laba isugu xidha. Fadakara, wuxuu sheegay, 20 suuratan, 20 suuradood oo min almufasali, mufasalka ka mida, subaca khamiiseed ka mid a. Suurat Lxujuraat ilaa Birabinaas baa la yidhahdaa, yani mufasale. Suuratayni, laba suuradood isagoo isugu xidha, fii kulli ragcatin, ragcad kasta. Halka adigu aada leedahay intaasoo suuradood baan ragcad ku tukaday, nebigu ragcadda laba laba suuro kuwaa ka mid uu isku xidhi jiray. Macnaheedu waxa weeye marka hadyigii nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaad khilaafsan tahay. 818 xadiiska gadaashiisa, 278 raqamka dambe uu sameeyey. Baabuljamci bayna suuratayni fii ragca, 775.
Baabu maa yatacalaqu bilqiraa'aati, wuxuu baabu yahay wixii yani ku tacalluqay ama la xidhiidhay qiraa'aadka la xidhiidhay. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudi can nabiy sal alla alيh wasalam anahu kaana waxaa yaqra'u mid akhriya fahal min mudakir, yani mid ku waansamayaa ma jira. Qiraa'aadka kala duwan oo min mudakir oo daal aan dhibic lahayn iyo min mudakir oo daal dhibic lah. Muslim baa warinaya 823. Yani Bukhaarina wuxuu ku warinayaa suuratu, yani wuxuu ku warinayaa iqtarabat isaaca, baabun tajri biacyunina. Xadiisu Abi Darda can Ibrahim bnu Yasiid Annakhaci qaala wuxuu yihi: qadima asxaabu Cabdillaahi, Cabdullaahi ibni Mascuud ardaydiisii baa soo gashay, calaa Abi Darda bay u yimaadeen. Fadalabahum, wuu raadiyey, Abu Darda baa raadiyey, fawajadahum, wuu helay. Faqala wuxuu yihi: ayukum, kiinee baa yaqra'u akhrinaya calaa qiraa'ati Cabdillaahi bni Mascuud, qiraa'adii Cabdillaahi bni Mascuud kiinee yaqaano oo akhrinaya? Wuxuu ku yiri marka, qaala wuxuu yihi markaa Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci baa wuxuu yihi: kulluna, dhammaantayo baanu ku nidhi. Qaala wuxuu yihi: fa ayukum axfadu, kiinee baa idinku xifdi badan dhanka xifdiga? Fa ashaaruu ilaa Calqama, Calqamay farta ugu fiiqeen. Qaala wuxuu yihi: kayfa samictahu yaqra'u, sidee baad ka maqashay Cabdullahi bni Mascuud isagoo akrinaya walleyli idaa yaqsha? Qaala Calqamatu wuxuu yihi: waaldakari walunthaa. Wa qaala wuxuu yihi: ashhadu, waxaan qirayaa, anii samictu nabiya sal alla alay wasalam, nabiga inaan ka maqlay, yaqra'u hakada, isagoo sidaa u akhrinayo. Wa haaulaai kuwanana yuriiduunanii, waxay iga doonayaan, calaa an aqra'a, inaan aqriyo wamaa khalaqa adakara waluntha. Wallahi, ilaahay baan ku dhaartay, laa utaabicuhum, ku raaci maayo, ku waafaqi maayo. Marka labadooduba waa qiraa'ataani, yani mutawaatirataani sabciyataani wey. Muslim baa warinaya 824 ayuu ku warinaya, Bukhaarina 4944. Tarjumada baabka iyo axaadiistuna way ismudaabaqeynayaan. Baabu lawqaati alatii nuhiya can isalaati fiiha, waqtiyada salaada la iska reebay. Xadiisu Cumar bn Alkhadaabi radia allahu canhu can Ibni Cabaasin qaal wuxuu yihi: shahida, waxaa xaadiray, cindii, aniga agtayda waxaa soo xaadiray, rijaalun, rag, raggaasoo mardiyuuna, kuwa laga raali yahay ah. Wa ardaahum cindii, agtayda midkaan ugu raali badanahay, aan ugu kalsooni badanahayna waxaa weeye Cumar ibn Khadaab. Ana Cumara, Cumar, ana nabiya sal alla alay wasalam nahaa, wuxuu reebay, can isalaati, salaad buu reebay, bacda subxi, subaxa ka dambeysa, xataa tashruqa ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Wa bacda alcasri, salaad casarka ka dambeysoo sunna buu reebay, xataa taqruba, ilaa ay dhacdo. Muslim baa warinaya 826 raqamka. Xadiisu Abi Saciid, Bukhaarina wuxuu ku warinaya baabu salaati bacda alfajri xataa tartafica ashams. Xadiisu Abi Saciid Alkhudri qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga waxaan ka maqlay, yaquul, isagoo leh: laa salaata bacda subxi, salaad subaxa ka dambeysaa ma jirto, xataa tartafica ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo kor noqoto. Walaa salaata bacda alcasri, casarka salaad ka dambeysaana ma jirto, xataa taqiiba shamsu, qoraxdu ilaa ay qarsoonto. Muslim baa warinaya 827. Yani Bukhaarina isaguna wuxuu ku warinaya baabun laa yataxara salaata qabla quruubi shamsi. Xadiisu Ibni Cumar, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa taxaragu bisalaatikum, salaadiina ha kula dadaalina, duluuca shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda, iyo walaa quruubiha, dhicitaankeeda midna ha ku beegina. 828 ayuu ku warinayaa. Bukhaarina baabu salaati bacda alfajri xataa tartafica ashams. Xadiisu Ibni Cumara qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa dalaca xaajibu shamsi, qoraxda yani marka xaggeedii sare yani markuu soo baxo, fa akhiru salaata, salaadii ka joogsada, xataa tartafica, ilaa ay soo kor noqoto. Waidaa qaaba, markuu qarsoomo, xaajibu shamsi, yani koodkeedii xaggeedii yani sare markuu qarsoomona, fa akhiru salaata, salaadii dibdhiga, xataa taqiiba, ilaa ay wada qarsoonto. Muslim baa warinaya 829. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu sifati Ibliis wa junuudihi 3272. Xadiisu Umu Salama can Kuraybin waxaa laga wariyay ana bna Cabaas walmiswar ibni Makhrama wa Cabdiraxmaan ibni Asar ayaa arsaluuhu, waxay u direen Kurayb, ilaa Caaishata, Caaisha u direen iyagoo masaladan weydiinaya. Faqaaluu waxay yihi: iqra' calayha asalaam, salaam naga gaadhsii, minaa, xagga yaga, jamiican, dhammaan. Wasalha, waxaad weydiisaa, can iragcatayni, labada ragcadood ee bacda salaati alcasri, salaada casr ka dambeeya.
Waqul lahaa, waxaad ku tirahdaa, inaa annaga ukhbirnaa, waxaana looga waramay, annaka tusaliihimaa, inaad adigu tukataana looga waramay. Waqad balaqanaa, waxaana soo gaadhay, ana nabiya sal alla alay wasalam, nebigu, nahaa canhaa, labadaa ragcadood xaggeeda inuu reebay. Wa qaala ibnu cabaasin, wuxuu yihi: wa kuntu, waxaan ahaa, adribu nnaasa, dadka mid garaaca, maca Cumar bni Alkhadaabi, Cumar ibn Alkhadaab la jirkiisa, canhaa, labadaa ragcadood xaggooda, laba ragcadood oo sunno oo casrka ka dambeeya markay masaajidka dabcaan inay ku tukadaan, anaaba Cumar kala garaaci jiray. Faqaala Kuraybun, wuxuu yihi: fadakhaltu calaa Caaisha, Caaisha ayaan u galay, fabalaqtuhaa, waxaan gaadhsiiyey, maa arsaluunii biya, waxay iisoo direen, fariintii la iisoo dhiibay baan gaadhsiiyey, Caaishaan gaadhsiiyey. Faqaalat, waxay tihi: sal Umu Salama, Umu Salama weydii, ayadaa iiga aqoon badane. Fakharajtu, waan baxay, ilayhim, xaggoodii, fa akhbartuhum, waxaan uga waramay, biqowliha, hadalkeedii. Faraduunii, way isoo celiyeen, ilaa Umi Salama iisoo celiyeen, bimithli maa arsaluunii bihi, wixii ay Caaisho iigu direen wax lamida, fariintii Caaisho ay iigu dhiibeen mid lamida ayay iigu dhiibeen. Dayib, markii aan marka Umu Salama u tegey ee ay Umu Salama ii direen, faqaalat, waxay tihi: sal Umu Salama, fa arsaluunii ma arsaluunii bihi ilaa Caaisha. Faqaalat Umu Salama, waxay tihi: samictu nabiya sal alla alay wasalam, nabigaan maqlay, yanhaa canhaa, yacni labadaa ragcadood xaggooda isagoo reebaya, ummadda muslimiinta ka reebaya. Suma ra'aytuhu, waxaan arkay, yusaliihimaa, isagoo tukanaya nebigu sala allahu aleyh wasalam, xiina sala alcasra. Suma dakhala calaya, wuu iisoo galay, wa cindii niswatu min Bani Xaraam min alansaari, iyadoo dumar reer Bani Xaraam oo Ansaar ka mida, qabiiladaas dumar ka mida ay la joogaan. Fa arsaltu ilayhi aljaariya, gabadh yar baan u diray oo addoona. Faqultu, waxaan idhi: quumii bijanbihi, dhinaciisa istaag, faquulii lahu, waxaad ku tidhaahdaa, taquulu laka Umu Salama, Umu Salama waxay ku leedahay, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, samictuka, waxaan ku maqlay, tanhaa, adigoo reebaya, can haatayni, labadan ragcadood, wa araaka, waxaan ku arkaa, tusaliihimaa, inaad tukanayso. Fain ashaara biyadihi, hadduu gacanta kuu ishaaro, fastaakhirii canhu, ka joogso. Fafacalat iljaariyatu, gabadhii yarayd sidii bay samaysay. Fa ashaara biyadihi, gacantiisuu u taagay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fastaakharat canhu, wuu u ishaaray, fastaakharat canhu, markaasay kadib dhacday, gadaal gadaal bay uga baxday. Falama insarafa, markuu salaaddii ka gadoomay buu qaala, wuxuu ihi: yabnata Abi Umaya, ina Abi Umayaay, sa'altii, waxaad i weydiisay, can iragcatayni, labadan ragcadood ee bacda alcasri, casrka ka dambeeyo. Wa inahu aataanii, waxaa ii yimi, naasun, dadoo, min Cabdilqays, reer Cabdilqays ka mid ah, fashaqaluunii, waxay iga mashquuliyeen, can iragcatayni alatayni bacda duhri, labadii ragcadood ee duhurka ka dambeeyey bay iga mashquuliyeen. Fahumaa haataani, waa kuwan hadda aan tukanayo, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muslim baa warinaya 738, Bukhaarina wuxuu ku warinaya 1223. Xadiisu Caaisha qaalat, waxay tiri: ragcataani, laba ragcadoodoo, lam yakun rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebi Maxamed aanu ahayn, yadachumaa, mid ka taga, siran walaa calaaniya, qarsoodi iyo muuqashaba aanu ka tegayn. Waxa weeye ragcataani qabla salaati subxi, labada ragcadood ee subaxa ka horeeya, iyo waragcataani, laba ragcadood oo bacda alcasri, casarka ka dambeeya. Muslim baa warinaya 835 xadiiska yani gadaashiisa ayuu ku warinaya. Bukhaarina baabu ma yusallaa bacda alcasri min alfawaa'iti wa naxwiha, 592. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalba khashica walisaana dakira warisqa tayiba wacamala mutaqabala wacilma naafica. Wajasaakum allahu khayra.